16aad diiwaangelinta. Waxaan u malaynaya horta xeerkan, raalli ahaada, meeshan dhismaha waxay soo martay iyadoo baarlamaanka raggii jooga way joogeen, aqalka hoose ama golaha shacabka, iyadoo oo sagaalka xubnood toddoba ka mid ay dowladdu leedahay. Khaalid Macow waxay nagu qaadatay, rag badanaa joogeen oo haddaba jooga, 9 saac oo habeennimo inaan kala tagno si asaga loogu qanciyo in sidii hore lagu celiyo, bal kadib ha laga doodee in saddex iyo saddex iyo saddex ay noqoto, oo la diiday weliba taas, ilaa mar dambe ay qasab noqotay oon ka badannay oo laga daba qayliyey oo laga daba orday. Markaas horta waxaan rabaa inaan mahad celiyo aqalka sare. Hadday maanta joogto saddex iyo saddex iyo saddex, wax laga doodi karo waayo. Meesha la isku haystaana waa qolada ka imaanaysa looga oo looyarada ah iyo bulshada rayidka. Mana filaayo maanta in dowladdu noogu saameyn badan tahay bulshada rayidka iyo xitaa looyarada. Markaas aniga welwel badan uma arko. Hadday sidan ku marto, haddana waa laga sii sikan karaa, waa la sii wadi karaa. Waxaan rabaa kaas 16aad oo ka hadlaya diiwaangelinta wasaaradda. Hadda marka la isku qabsado frequencies-ka, la isku qabsado mawjadaha, doodda waxaa loo gudbiyaa wasaaradda isgaarsiinta. Halkaana waxaa taalla warfaafinta. Markaas sidee la isu waafajin doonaa labada wasaaradood shaqooyinka ay kala qabanayaan? Haddii frequencies-ka ay maamulayso wasaaradda isgaarsiintu, halkaana aad iska diiwaan geliso, amay noqotaa laba lacagood oo xaggana lacag lagaa rabaa shati, halkana lacag kale lagaa rabaa? Taas waxaan rabaa inaad fiirsan hadday suurtagal tahay. Milkiyadda iyo maamulka wuu fiican yahay. Dhibaa ka jira markii hore waxay ahayd meelaha qaaraa waxaa la diidaya qofka inuu warbaahinta isaga yeesho, isagana maamulo, oo waxaa la dhahayay dadka milkiilayaasha ma maamuli karaan. Markaas warbaahinta gaarka ah mushkilaa imaanaysay oo qofka hadduu raadiyo furto inuu ka fakaraayo qofka maamulayo. Taasna sidii hadda ay ahayd way ka fiican tahay. Midaan ugu damarinaa waxaa waaye diiwaangelinta wariyaasha. Saaxiibaday halkan jooga, waxaa la rabaa wixii la maray oo la soo maray in la fiiriyo. Meesha kuma jirto doodaas, laakiin inaan ku daraan rabaa wixii la soo maray in la fiiriyaa la rabaa oo lagu dhiso waxa maanta taagan. Dowladda saska faraha badan oo aan ka qabno aan iska yareyno. Shaki waa la shakin karaa, haa, shaki, laakiin sas fara badan dowladda haddaanaan ku dhex jirin, oonaan saaxiib ku lahayn, oonaan baarlamaanka saaxiib ku lahayn, oon bannaanka istaagno, khataraa gelaysa. Meesha lagu dhex dagaali karaa waa systemka. Mar kastood ka fogaato systemka waa mar kastoo khatar gasho. Aniga in guulwadayn badan la sameeyana ma rabo, in mucaaradnimo fara badan oo carar la sameeyana ma rabo. Meel dhexe in la samaysto oo dagaalka iyo xirfadda waddankeenna 60 sano uu jiraa, 60-kaa sano wasaaradda warfaafinaa jirta. Systemka saas uu dhisan yahay. Systemka inaan la dagaalno maaha, markaas waa inaan systemka dhexdiisa wax ku bedeli karna. Haddii marka col aan u aragno baashii oo dagaal aan ku qaadno oon ku qaadno, maxaa dhahday, xeerkan maanta maalin uu ka fiican yahay, khataray ku jirtay aqalka hoose hadduu meel mariyo sagaalka xubnood inay qaataan dowladda toddoba ka mid ah, oo South West mid la siiyo, oo Galmudug mid la siiyo, oo maxaa dhahdaa Jubbaland mid la siiyo, oo Puntland mid la siiyo, oo Somaliland la siiyo, oo Hirshabelle la siiyo, toddobay ku imaan lahaayeen. Gobolka Banaadirna waxaa la yidhi midaa la siinaa, weliba hal xabaa u soo haray nimanka la yidhaahdo madaxa madax bannaan, maxaa dhahdaa, warbaahinta madaxa bannaan. Markaas maanta haddii saddex iyo saddex lagu celsho, awood iyo karti waxaan leenahay haddana aan ka sii sikanno oo kula sii dhowaano. Wasiirka maanta joogaana ma joogaayo, waana ku waafaqsanaa saaxiibkay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ku kacsan warbaahintu inay berri jeclaadaan, ilaa waa meesha loo cararayo oo la rabo in wax lagu sheego. Dad badan oo maanta necebna ay dhinac kale isu beddelaan. Annaga lafteena laga yaabaa in wasiirro aa noqotaan warfaafinta see yeele berri haddaa la dagaalaysa ilo macaamil maanta adiga saska faraha badan. Waxaan Facebook Live saameyntiisa aan isweydiino, Facebook Live saameyntiisa aan isweydiino. Yaa digitalka iyo saameyn uu leeyahay, laakiin saameyn muxuu ku leeyahay markii TV-gaaga iyo raadiyaha ay ku jiraan? Haa, laakiin adiga haddaa Facebook furato, ay sanatarada furato, ayada ay is ammaanto, inay iscaayin waa la ogyahay. Waxay u baahan tahay warbaahin inay wax ka sheegto un. Aniga marka waxaan qabaa arrinka arrin fiican waaye. Mushkilana ma qabno maanta marka la fiiriyo sidii xilligii Cabdullaahi Yusuf uu ahaa, oo xilligii Shariif uu ahaa, oo xilligii Xasan uu ahaa, oo maanta la joogo, oo maanta la isku haysto Diiwaangelinta golahan yaa samaynaya? Dood fiicanna haynaa. Markaas aniga waxaan qabaa dagaalka iyo waxyaaba waxaa jira kaa dheereynaya inaad systemka timaado oo dagaalka ah, dagaal bisifa sharciya, laakiin dagaal oo fowdo ah wuxuu baabi'inaa sumcaddeenna iyo kartideenna iyo awoodda aan u leenahay inaan doodo galno, wax ku qancinno. Waana ogtihiin maalin wasiirku markii uu joogay oo laga hadlaayay safatiga wixii meesha ka dhacay. Bahashaan marka aan hoos u dhigno, Xasan aan la qabaa, Xasan oo goobjoog, golahan inaan ka dhigno golo dastuuri ah oo sida guddiyada dastuurka ay u jiraan oo kale inaan saas u ololeyno. Ani marka waxaan qabaa marka meel fiican aan joognay aanaan isaga daranay baasha rabshadaha laga daayo iyo dagaalka iyo maxaa dhahdaa carada faraha badan. Waa mahadsantihiin.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.